Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa looga hadlay tabasho ay beeshu ka qabto hannaanka saami qaybsiga dowladda federaalka iyo kiiska weriye Cabdalla Axmed Muumin. Kulankan waxaa soo qabaqaabiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Macalin. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay.
Uma aqoonsanin Cabdalla Muumin maadaama ay maxkamadda sii daysay, kadibna haddana lasoo qabtay qaab yacni sharci darro ah. Maanta waxaan u aragnaa Cabdalla Muumin inuu yahay shaksi ku afduuban magaalada Muqdisho oo ah xaruntii dowladda Soomaaliya.
Taliyihii saldhigga xabsiga dhexe, Daahir Baasuko, kheyr badan Allaha siiyo, oo ah nin sharciga aada u yaqaan, markuu arkay tirada lagu xukumay Cabdalle iyo tirada usoo hartay, wuxuu yidhi: "Anugu qaban maayo. 2 bilood ayaa ninkan ku xukunteen, 2 bilood oo dheeraadna asaa iskale, 4 bilood ayuu saas ku xukumaya." Marka halkaas ka baxuu dhahay, sharci maa waxa lagugu haystee. Sidaasuu kusoo baxay. Mar alla markii la maqlay Cabdalla arrintiisii, airboortiga warqad laga dhigay inuusan duuli karin, uusan ka bixi karin dalka. Sidaas awgeed Cabdalle intii ka dambeysay wuxuu ku noolaa xildhibaanadu la noolaa, annagu halkaasaan ugu warqabnay. Kadib shir uu Jasiira oo aqalka sare uu casuumay ayaa loogu yimid maalintii Khamiistahayd, halkaas ayaana laga watay. Haddana waxaa la geeyey xabsiga dhexe, xabsiga dhexoona ku jiraa Cabdalla. Marka waxaa isweydiin leh, ma sharci buu ku xukuman yahay mase sharci darruu ku xukuman yahay?
Cabdalla Muuminaa la iska xirtay, Octoobaraa la xirtay sanadkii hore. Intaasaa la iska daba wareejinayay. Garsoorkii dalka arkeen in ninkan qalad lagu haysto, way fasaxeen. Xeer ilaalintii iyo xabsiga dhexe ninkii haystaa wuxuu dhahay: "Ninkan ma qaban kara, haliiga wado."
Dhib badan baan qabnaa. Tan hadda taagan uu ka mid yahay Cabdalla, suldaankiisaan ahay aniga. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay in lagu takrifalo xuquuqdiisi. Aad iyo aad baan uga xumahay Cabdalla in maanta inta sharcigii uu sii daayey in dib mar kale loo soo qabsado, hotelada ka midana laga soo qabsaday.
Waxaa soo haray madaxtooyada qaranka, dad badanaa laga soo buriyey. Inta aniga hadda xogta aan ku hayo, wiilashii qabiilada kale oo dhan oo Hawiyaha ahay xildhibaanadooda waa la wada celiyey kulli. Laba wiilaa jirta oo Gaali Jecel ilaa hadda banaanka taagan. Xildhibaan walbaa u dooday, qof walbaa u hadlay, ilaa hadda waa la celila ahayn.
Laakiin maxaa sababa inuu Cabdalla Muumin cadaalad darro ku xirnaado? Annagaa sababnay. Matalaad darrada annagana haysato waxaa sababtay Cabdalla Muumin xarigiisa in mar walba lagu soo degdego. Marka waxaa u baahan nahay, Cabdalla Muumin wuxuu xorriyad ku heli karaa inuu matalaad helo. Xildhibaanada way hor fadhiyaa maanta, waa ku faraxsanahay inaan hortooda ka hadlo. Marka hore xildhibaanadeena sharafta le waxaan ka codsanaynaa inaan matalaad helno. Cabdalla Muumin hadduu matalaad helo, maanta ma xirnaan lahayn, lagumana soo degdegeen mar kasta. Marka xige, markaa Cabdalla ka gudbo oo tan beesha u gudbo, beesheenna mar walba waxaa shiray qabtaan, xafladay dhigtaan. In hotel lasoo kireeyo, xaflad la qabto, micno ma noo sameynayso. Muhiimadda waxaa waaye inaan micnaha sameyno, matalaad inaan helno. Xilligii Farmaajo meeqa saraakiilaana laga dilay oo qarax ku dhimatay? Meeqa jananaa dhimatay? Booskoodiyaa noo buuxiya aawaya, ma aragteen?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ku matala beesha ayaa dhinacooda si adag uga hadlay tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrinta weriye Cabdalla Axmed Muumin.
Aayaraa odayga waddanka haysta dhegta loogu sheegay, waxaa la yiri ninkan dowladdeena stoorey u haystaa, meel walbau tolobsina, beesha caalamkana waxbay ka dhegaysanay. Cabdalla waa intaas inta lagu haysto 4.5 a wax lagu qeybsaday. Wixii Hawiya waxaa maamulo Oda Xasan Sheekh, agaasimaha waxaa naga qaaday Oda Xasan Sheekh, beesha waxaa qadiyay Oda Xasan Sheekh. Oda Xasan Sheekh aan la xisaabtamaynaa. Ninkii uu sacabtumaayo anigu khiyaar asaa leh, khiyaar asaa leh. Walaalayaalow, Intaan anigu ku jiray baarlamaan dowladdan, dowlad Gaaljecel ugu xun ma arag, ma arag. Meel walba waxaa loo xiray kambani. Ma maqasheen kambani hebel hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa loo xiray meel? Mardhow waxaad maqli doontiin ceelasha biyaha laga cabaa qud dad loo xiray, suuqa Bakaaraha dad loo xiray waad maqli doontiin, oo bas iigaa ka ganacsan kara laleeyahay. Dowladdayna heerkaasay maro haysaa.
Chi comanda fa la legge. Talyaaniga dhah chi comanda fa la legge, waxaa waaye ninka meesha xukuma sharciga suu rabo ka yeeli karaa. Hadday tahay, way caddahay inay tahay. Waxaa la yaab leh, Cabdalla waxaa u yeeray aqalka sare sharci samaynay, bulshada reedka loo yeero ka mid ahaa, meeshii alaga afduubay.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Beelweynta Gaaljecel waxay aada uga xun yihiin, aadna ugu cambaareynayaan afduubkii siyaasadeysnaa ee danaha qaaska xambaarsanaa ee loo geystay wariye Cabdalla Axmed Muumin. Beelweynta Gaaljecel waxay weli sugaysaa in maqane Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad. Ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisii kambeynka uu noqdo mid dhaboobay. Waxay beeshani sharafta badan ee maanta meeshaan iskugu timid baaq u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay leedahay Cabdalla, kiiska Cabdalla wuxuu noqday kiis qabiil, waana ognahay rafaadka iyo dhibaatada ay leedahay marka laba beel oo Soomaaliyeed la isku daayo. Fadlan madaxweyne, soo dhexgal arrintani waxay noqotay arrin qabiil. Cabdalla Muuminna wuxuu u xiran yahay shakhsiyaad isku beel ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.